Ilaahay oo la caasiyo, dunuubta oo farabadata iyo macaasidu waxay zuuliyaan nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo. Waxaad arkayseen baryahan dambe in laga cabanayo magaalada inuu khamradii ku soo badatay, oo booliskii ay iclaaminayeen in ay qabteen khamro fara badan oo magaalada la soo geliyey. Macaasidii xadis walaa xaraj ay noqotay, munaasabaad badan oo dadyow kale gadaal ka riixayaan wakhtiyo isku dhowdhow ay isku soo xigsadeen magaalada Boorama. Waxyaabahaasoo dhan ma ahan sudfa iyo wax isku soo aaday, laakiin waxaa weeyaan waxyaabo la qorsheeyey. Dadka muslimiinta marka waxaa laga rabaa marka macaasida iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu caasiyo ay daahir noqoto, inay iyaguna ka hortagaan oo ay isbaraarujiyaan, oo inta hagaagsan ay qabato inta waddada ka leexanaya, si loo wada badbaado. Ee magaaladeenna, walaalayaal, waxaa maalmihii u dambaysay dhacayay waxyaabo aan caado u ahayn oo aan lagu aqoonin magaalada Boorama, oo magaalo nabadeed ah, oo magaalada ugu xasiloon la odhan karo geyiga Soomaaliyeed, ee dadyowga Soomaaliyeedna ay farta iskugu soo fiiqaan ku noolaashaheega. Waxyaaba aan lagu aqoonin oo aan dhaqan u ahayn oo sharaftii iyo haybaddii magaaladu ay lahayd hoos u dhigaya ayaa inagu soo kordhay. Waad ogeydeen maalmihiina soo dhaafay kooxaysigii iyo dhicii iyo boobkii iyo guryaha la gubayey iyo nabadgelyo darrada ka jirtay magaaladeenna, waad la socoteen. Waxyaabahaasoo dhani wax iska yimiday uun maaha, waa waxyaabaha innagu aan ku kasbannay gacmaheenna. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Markay xumaantu badatay ee la isbaraarujin waayo, waxyaabaha laga dhexlo ayay ka mid tahay. Marka waxaan isku baraarujinaynaa, magaalada amnigeeda guud wuu wanaagsan yahay. Waxyaabaha yaryar ee hadda soo kordhaya haddaan la iska kaashanin oo aan si mid ah looga hortegin, wuxuu noqon doonaa dhaqan joogta iyo caado u noqda magaalada, tilmaam aan wanaagsanayna ka bixiya magaalada nabadda iyo xasiloonnida ee Boorama. Waxaan ku talinaynaa, walaalayaal, dowladdeenna iyo dadka mas-uuliyiinta gobolka ka ah in ay arrinkaas si weyn uga hortagaan, dadka iyo shacbiguna ay ku taageeraan dowladda sidii arrimahaasi xal waara looga gaadhi lahaa. Waxaan ku dari lahaa, walaalayaal, qodobkan oo aan ugu dambaysiinaya insha Allahu tacaala, fahmiga iyo fahamka inaynu ka qaadanno aynu u baahannahay amni iyo xasiloonni sidee loo sugaa. Ma aha inuu ku koobnaado boolis iyo carruur iscaydhsanaysa keliya, ma ahin inuu ku koobnaado inaa xoog keliya lagu xallin karo, laakiin waxa weeye inuu ka ballaadhnaado oo dadka diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankooga la hagaajiyo, caqiidada dadka loo toosiyo oo towxiidka la baro, in laga fogaado macaasida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka lagu xidho. Waxaa kaloo muhiim ah amniga aynu u baahannahay jidh ahaan ama xoolaheennu inay amni helaan iyo mumtalakaadkeennu, waxaa ka muhiimsan amniga uu u baahan yahay caqligeenna iyo garashadeennu. Ummad haddii laga soo weeraro caqligeeda iyo garashadeeda oo amni darro xagga garashada iyo cuquushu ay ka dhacdo, waxaa imanaya masaa'ib aynaan u taaghaynin. Saas darteed waxaynu leenahay, sida ay u jiraan tuugada waxboobaysa ee xoolaha dhacaysa ee dadka dilaysa, ayaa waxaa u jirta tuugo kale oo ka halis badan oo dhallinyarteennii caqligii iyo garashadiiba ka xadaysa, oo galbeedayn iyo afkaar aynaan dhaqan iyo diin u lahayn inoo soo waaridaya. Taa laftigeedu waa mid u baahan in lagu lamaaneeyo amniga xoolaheenna, mumtalakaadkeenna iyo nafaheenna, inaynu ku lamaanayno amniga cuquusheenna iyo dhallinyarteenna inaynu ilaalinno.